Ka soo qaybgalayaasha shirkan sharafta badan oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo magaalada tan aan joogno oo Garowe haddeer waayadan dambe ammaankeedu waa fiican yahay. Xabadihii baryantaga isaga dhici jiray ma dhacaanin. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo way wanaagsan tahay haddeer ayaamaha. Waxaan rabaa kelmadda nabadoonnada oo dhinaca ammaanka ah. Nabadoonnadu waxaa keliya oo ay ka shaqeeyaanin 99% waa ammaanka. Maragna waxaan ka dhigayaa inta halkan fadhida iyo inta codkayga dhegaysan doonta. Subax walba oo waageedu beriyo waxaan u soo kacnaa inaan danguud qabanno oo uu ugu muhiimsan yahay ammaanka. Waxaan rabaayoo kale shirkan inaan kaga faa'iidaystooo sheego magaalada Tangarowe waxgaradkeeda iyo nabadoonnadeedu waxaa la sameeyey xeer, xeerkaas oo wax allaale wixii dembiya oo dhaca mid walba laga soo saaray oo lagu heshiiyey xukun in loo sameeyey. Dowladdu way ansixisay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirre tahay, way ansixiyeen. Waxaan rabaa, waxaan jeclaan lahaa maanta inay joogaannin dhallinyaro fara badanin. Xeerkaasi waxa uu qabanayaa cid allaale ciddii saxiixday, reer ahaan markii la yidhaahdo cidda saxiixday oo reer Nugaaleed ah oo nabadoonnadoodu ay saxiixeen oo waxgaradkoodu ay saxiixeen buu qabanayaa. Xeerkaa waxaa ka reeban wax allaale iyo wixii shareecadda islaamka ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan. Waxaa kale oo waxba kama jiraan ah wax kasta oo ka hor imaanaya shuruucda dowladda Puntland ay leedahay, wixii ka hor imaanaya iyaduna waa wax kama jiraan. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno ciidankan hadda la keenay waxaan raadinaynay ka nabadoonna ahaan muddo badan. Baarlamaan waa ugu tagnay, madaxweynaha waa ugu tagnay, xukuumadda waa ugu tagnay in la keeno ciidan aqoon-yahana oo wax la baray oo tababaran oo bulshada dhex geli kara in la keeno baanu muddo codsanayn. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye, waa noo hirgashay oo waa la keenay. Waxaan rabaa haddeer waxaana aad iyo xalayto magaaladan dhex marmarayey, meelaha ay joogaaniin baan fiirinayey, maalintii baan fiirinayey, waxaa ii muuqanayey wax wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan rabnaa ka nabadoonna ahaan iyo ka odayaal ahaan waxaan idinla garab taaganahay ciidanow, waxaannu taaganahay garabkiina. Wax allaale iyo wixii ammaanka khalkhalgelinaya waxaa lagu fulinayaa waxa ay galeen. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo ciidankan waa ciidankaan raadinaynay, waa ciidan aqoon-yahana ah. Haddeer qaabka ay u shaqaynayaan oo shalay iyo doraad iyo xalay aan arkaynay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxay u muuqanayeen oo noola muuqanayeen oo u arkaynay inay yihiin kuwii la rabay. Waxaan leenahay halkaa iyo halkasi fiican baan idinka sugaynaa. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo ururiyo xeerka aan leeyahay waa la sameeyey oo dowladdu ay ansixisay oo dadweynuhu uu gaaray. Waxaan rabnaa isagoo buuga oo aan la sameeyey inaan meel kasta oo ay qusayso inaan geyno haddii Alla idmo. Haddana madbacadihii baa gacanta ku haya, hadday xukuumad wasaaradaha tahay, hadday cid kasta oo arrimahaas qusayso ay tahay, Waxaan rabnaa inaan u geyno, haddii Alla ilmo, buugaagta iyagoo daabacan, haddii Allah awoodda le oggolaado. Waxaan warkayga ku soo ururinaya, waxaan garab taaganahay hadday dowladda tahay, hadday ciidamada amniga tahay, ka nabadoonna ahaan waxaan garab taaganahay oo idinla shaqaynaynaa oo ka wada shaqaynaynaa ammaanka. Meeshaa gashaan baan idinla geliya. Marka aan marag fuudka idinka dhigayo leeyahay, idinkaa ka maraga. Wari waa ogtihiinoo wixii dhici jirayo, wiil hadduu hadeer wax sameeyo waxaa la dhahayaa oo reer hebel buu ahaaye, reer hebelkiisa odayaa u ah hebel, war waxaa lagaa rabaa ninkii keena. Laakiin maanta waxaan isleeyahay ciidamada tan hadda jooga oo aqoon-yahanka ah, waxaan leeyahay inay wixii dembiilaah meel walba ugu geli doonaan. Waxaan warkayga ku soo ururinayaa, waxaan u taagannahay habeen iyo maalinba inaan ammaanka ka shaqayno. Soo dhowaada, waa ballanteennu waa ammaanko siduu yahay aanu wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.